Bismiillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka. Waa 27-ka bisha Disembar sanadka 2021. Caawa daawadayaal barnaamijkeena qodobada aynu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a xiisadii ugu adkeed oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo gaadiid dagaal oo qaarkood lagu arkayo xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, cabsi soo wajahda shacabka iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ayaan idiin haynaa, iyo wasiirada gaashaandhigga iyo amniga ee dowladda federaalka ah oo sheegay in weli ay socoto dhaqdhaqaaqyo ciidan oo madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in wadanka afgembi uu ku qabsado, waa sida ay hadalka u dhigeen. Barnaamijkeenna ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijka daawadayaal waxaan idinkuga haynaa Iiraan oo ku dhawaaqday in ay dib u bilaabi doonto wadaxaajoodka Sacuudiga, iyo Ruushka oo sameeyey dholatus uu kaga hortegayo weerar culus oo dhanka cirka ah oo lagu soo qaado xuduudaha galbeedka. Qodobadan ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho. Warar goordhow naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena ayaa waxa ay sheegayaan in laga dareemayo weli halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyada oo xaafado ku teedsan nawaaxiga Sayidkana lagu soo waramayo in ay soo gaareen gaadiid dagaal oo loo malaynayo inay leeyihiin ciidamada mucaaradka. Waxaana lagu soo waramayaa gaadiidkaasi inay ku kala jiraan dhowr xaafad oo halkaasi ku taala. Sidoo kalena ciidamo badan ayaa gaadiidkan la socda, waxaana tani qayb ay ka tahay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maanta ka bilowday magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaqadii ka joojiyey ra-iisul wasaare Rooble, mucaaradkuna ay arrintaasi kasoo horjeesteen iyo ra-iisul wasaare Rooble qudhiisa. Wararka waxa ay sheegayaan suurtagalnimada in xilli walba ay dhacaan isku dhacyo. Sidoo kalena waxaa jira weli tuhunka la qabo oo ah in ay mucaaradku aaminsan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu inqilaab military sameyn doono, waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Waxay noo soo socda hadalla ay jeediyeen wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah. Hase ahaatee bal aynu daawano ra-iisul wasaare Rooble oo daaha ka rogay wixii ka dhacay xafiiskiisa, isaga oo sheegay in dalku aanu lahayn madaxweyne.
Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Walaalayaal, salaan kadib waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota, si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si lamid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go-aan ku gaaray in uu burburiyo hay-adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas-uul uga tahay hogaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, geesu istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo.
Maadaama uu doonayo inuu hay-adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iideysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan boobaa ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo, Soomaaliyey. Ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go-an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shaksi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marno u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga yeesho. Waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar uma ihi inaan ummadda Soomaaliyeed sidaan hore uga ballan qaaday uguna dhaartay in gacanteydii ama gacanteyda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah loona siman yahay. Guddiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ay howlaha ka socoto doorashooyinka inay u gutaan sida cadaaladda ku salaysan, doorashadana ay noqoto mid hufan. Guddigii aan ku arko inay baal maraan ama u eexanayaan ama ay fududaynayaan doorasho aan hufnayn kama yeelayay, waana taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhammaanteen. Sida aada la socotaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii. Dowlad goboleedyadana way imaanayaan, waana ku ballannay, wayna soo socdaan dhammaan. All agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey, wayna imaanayaan. Shirkana wuu furmayaa, shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda iyo dhammaystirka sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegayaa, musharax kastana u sheegayaa in iimaanka lagu qabo doorashada. Doorashadan waa qori isku dhiib, cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato. Halhayska maanta waa doorashaha afgembi maya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Kaana waxa uu ahaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, laakiinse maanta shaqadii uu ka joojiyey madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena, wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ayaa shir jirayd oo iyaguna ay qabteen goordhow waxa ay kaga hadleen waxa ka soconaya dalka. Waxay sheegeen in weli ay jiraan ciidamo isku dayaya dalka in ay inqilaab ku qabtaan oo madaxweyne Farmaajo inqilaab military wadanka uu kula wareego, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen inay gacan adag ku qaban doonaan cid walba oo arrintan isku dayda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Salaan kadib, waxaan halkan ku faahfaahi doonaa aniga iyo wasiirka gaashaandhiguba dhacdadii xalay ilaa maanta ka dhacday dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inuu xaqiijiyo inuu dalka ka dhacay xalay ilaa saakay isku day afgembi, balse dhicisoobay. Afgembigaas waxaa soo abaabulay oo hormuud ka ahaa madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ku weeraray ciidamo asiga ilaalo gaar u ah oo asiga si gaara uga amar qaata, ra-iisul wasaarihii, xafiiskii iyo qeyb ka mida ama qaar ka mida xafiisyada golaha wasiirada. Nasiib wanaag, kadib markii ay ka hor yimaadeen afgembigaas qaar ka mid ah ilaalada madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qeybo kale oo ka mid ah ciidamada qaranka, waa uu dhicisoobay. Intii lagu soo qanciyey in badan oo ka midana dib ayay kaga laabteen afgembigii ay ku howlanaayeen. Waxaa jira tiro aada u yar oo weli ku howlan arrimaha guraacan oo dhicisoobay oo garala inuu waagu ku baryay.
Oo ka mid a ciidamadii uu soo abaabulay madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada amniga inay difaacaan dowladnimada, inay difaacaan dimuqraadiyadda, ilaaliyaan hantida shacabka iyo bidqabkooda. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaa in tallaabo sharci ah laga qaadi doono shakhsiyaadkii ka dambeeyey afgembigaas dhicisoobay, hadday noqon lahaayeen xubno ka mid a ciidamada iyo hadday noqon lahaayeen shakhsiyaad siyaasiyiinah oo aada loogu yaqaano falalka guracan ee noocaas oo kale ah. Weli waa uu socdaa howlgalladii ama ciidamada operationkii ay ciidamada amnigu ku difaacayeen dowladnimada iyo dimuqraadiyadda, waana soco doonaa, waana guulaysan doonaa haddii Alla idmo.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guud ahaan waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan. Sida aad la socotiin, uuna faahfaahiyey wasiirka amniga, dalkan waxaa ka dhacay xalay ilaa iyo saaka afgembi dhicisoobay. Afgembigaas, sida aada la socotiin, waxaa geystay oo ka shaqeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhibaatada intaa la eg sababaha loo maraayo waad dareemi kartaan, waa sababaha doorashada oo uu ra-isul wasaaruhuna faahfaahiyey, madax kalena ay faahfaahiso. Ciidamadeeni qalabka sida guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in aysan ka qayb qaadanin, qeybna ka noqonin falalka noocaan oo kalea. Intii ku kadsoontay saaka oo isku dayday inay la wareegto xafiiska ra-isul wasaaraha oo dalkan mugdi ay geliso oo ka soo laabatay, shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamadu iyo dowladdaba il gaar ayay ku eegi doontaa. Inta stiil ku harsan oo ka shaqaynayso weli falalka noocaas oo kale ah, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo. Waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin mar kale ka amar qaadashada iyo fulinta awaamirta madaxda danta gaarka ah ka leh ee arrimaha doorashada. Waxaan rabnaa dalkan meel mugdi ah mar labaad inaanan loo celin. Waxaan rabnaa in ciidamadu maaragta waxaa lagu dhisay laguna qalabeeyey hantida shacabka Soomaaliyeed. Suuragal ma ah in iyagu lagu dhibaateeyo mar kale oo hantidoodii lagu dhibaateeyo, dhib loogu geysto. Sidaa la socotiin, ciidamadaas taliyahoodii amarka ma bixinin. Amarka wuxuu uga yimid maaragta shaksi dana gaara ku wata. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaanan mar labaad aanan lagu dhibaataynin shacabka Soomaaliyeed duruufaha noocaan oo kale ah. Waxaan amraynaa dhammaan ciidamada qalabka sida meel walba oo ay joogaan inay u adeegaan shacabka, inay ka qayb qaataan howlaha lagu baacsanayo dadka faldembiyada xalay iyo saaka dhacay geystay, inay operationkaasi ay ka qayb qaataan. Annagana waxaan ka ballan qaadaynaa shacabka hortiisa inaanan marna yeeli doonin, nafteenana u huri doono in dalkaan mar labaad meeshii laga keenay dib loogu celiyo. Salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakatu.
Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Aragtidiina qaybta hoose commentiga ku reeba. Waxaan rajaynaynaa dalkeena inuu nabad iyo barwaaqo inoo ahaado, sidoo kalena dadkeenu ay gartaan inay ka shaqeeyaan nabadda, dowladnimada iyo horumarka. Markana Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa muujisay sida ay diyaar ugu tahay inay dib u soo celiso wadaxaajoodyadii ay la lahayd Sacuudiga, iyada oo ku micnaysay inay jawaab ka sugayso Riyaad. Hadalkan ayaa kusoo beegmay xilli dib ay u bilaabayso wadaxaajoodka Iiraan ay kula jirto quwadaha waaweyn ee Geneva ee ku saabsan heshiiska nukliyeerka. Maanta oo Isniin ahaydna, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxa ay tiri: "Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb galno wadaxaajoodka wareegga shanaad ee Sacuudi Carabiya oo ka dhacaya Baqdaad. Waxaan u bandhignay Sacuudiga liis ay ku qoran yihiin hindisayaal, jawaabna waan ka sugaynaa, sababtoo ah annagu waxaan rabnaa wadaxaajood wax ku ool ah." Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa u aragta in xalinta khilaafka Sacuudiga uu yahay wadahadal lagu gaarayo danaha labada dal iyo dalalka gobolka, waa sida ay hadalka u dhigtay. Dhankiisana, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Amiir Cabdalla Al Hayaan, ayaa xaqiijiyey in hadda la diyaarinayo wareeg cusub oo wadaxaajood ah oo lala galo Sacuudiga, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee IRNA.
Caasimadda Sacuudiga ayaa bartamihii bishan martigelisay shir madaxeedka Golaha Iskaashiga Khaliijka, kaas oo lagu sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo heshiiska wadajirka ah ee difaaca wadamada Khaliijka si loo wajaho caqabadaha jira. Waxaana warmurtiyeedka ugu dambeeyey ee shir madaxeedka lagu sheegay in gantaalka Iiraan iyo barnaamijka nukliyeerka ay tahay in lala tacaalo si loo gaaro xasiloonida gobolka, loona baahan yahay in xal wax ku ool ah laga gaaro xiisadda nukliyeerka ee Iiraan. Bayaanka ayaa caddeeyey in sii socoshada weerarada Xuutiyiinta oo taageero ka helaya Iiraan ay halis ku yihiin ammaanka gobolka, iyadoo ugu baaqay Tehraan in ay u hoggaansanto axdiga Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da deris wanaagga. Shir madaxeedka wadamada Khaliijka kadib, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Saciid Khadibzaadeh ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in eedeymaha ka soo baxay shirkii Khaliijka ee ka dhacay Riyaad ay ahaayeen kuwa soo noqnoqday oo aan sal iyo raad toona lahayn, isagoo ku tilmaamay hadalka ugu dambeeyey in uu muujinayo aragti aan wanaagsaneyn iyo aragtida qaldan ee Khaliijka qaarkood. Ka hor shirka, khubaro ka kala socotay Sacuudiga iyo Iiraan ayaa wada hadallo dhanka amniga ah ku yeeshay Macadka Carabta ee Daraasaadka Amniga ee ku yaalla caasimada Jordan ee Cumaan. Wakaaladda wararka ee Urdun ayaa sheegtay in wada hadalladan ay diiradda ku saareen sidii looga wada hadli lahaa tallaabooyin farsamo oo lagu dhisayo kalsoonida labada dhinac, gaar ahaan arrimaha barnaamijka nukleerka ee Iiraan iyo sidoo kale arrimaha ammaanka sida dhimista khatarta gantaalada iyo habka loo rido. Kadib ku dhowaad 6 sano oo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac u dhexeeyey uu go'naa, Tehraan iyo Riyaad waxay yeesheen tan iyo Janaayo 2016-kii afar wareeg oo wadahadal toos ah oo u dhexeeya iyaga oo garwadeen ka tahay dowladda Ciraaq. Socdaaladii ugu dambeeyey ee bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay ayay ku tageen garoonka caalamiga ah ee Baqdaad wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Sacuudiga Caadil Al Jubayr iyo xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan Cali Shamkhani, iyada oo goobjoog uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Al Kazimi. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa sameeyey dhoolatus uu kaga hortagayo weerar culus oo dhanka cirka ah oo lagu qaado xuduudaha galbeedka, sida ay qortay wakaalada wararka Interfax ee dalka Ruushka. Ruushka ayaa sameeyey tababaro xoog leh oo dhanka cirka ah, sida uu sheegay maamulka galbeedka Ruushka, iyada oo ay isku dhaceen Moscow iyo reer galbeedka oo isku haysta Ukraine inay ku biirto NATO. Interfax ayaa intaa ku dartay in ku dhowaad 10,000 oo askari ay ka qayb qaateen howlgalkan. Ruushka ayaa tobanaan kun oo ciidamo ah ku ururiyey meel u dhow Ukraine, wuxuuna dalbaday in Ukraine aan loo ogolaan in ay ku biiraan NATO, sidoo kalena aan hub la geenin dalkaasi iyo sidoo kale dalalka deriska la ah. Ciidamada qaar ayaa bilaabay inay dib ugu laabtaan xeryahooda kadib markii ay dhoolatuska militari ay ka sameeyeen meel u dhow Ukraine. Xukuumadda Moscow waxa ay ku dhawaaqday in ka badan 10,000 oo askari oo Ruush ah ay dib ugu celinayso xeryahooda kadib dhoolatus socday muddo bil ah oo ay ka sameeyeen koonfurta dalkaasi, gaar ahaana meel ku dhow xadka Ukraine, iyada oo ay cirka isku sii shareertay xiisadda u dhexeysa Moscow iyo reer galbeedka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa xaqiijisay in dhoolatusyada tababarada dagaalka uu ka dhacay dhowr goobood oo militari oo ku yaala gobolada Ruushka sida Volgograd, Rostov, Krasnodar iyo sidoo kale Crimea, kuwaas oo ku dhow Ukraine. Wasaaradda ayaa sidoo kale tilmaantay in dhoolatuskani sidoo kale laga sameeyey dhulalka Ruushka ee ka fog xuduudaha Ukraine oo ay ka mid yihiin Stavropol, Astrakhan iyo sidoo kale waqooyiga Khoqas iyo sidoo kale Armenia, Abkhazia iyo Ossetia. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in wadaxaajoodada u dhexeeya dalalkiisa oo dhinac ah iyo Washington iyo NATO oo dhinac kale ah oo ku saabsan damaanad qaadka amniga la qaban doono sanadka cusub, iyadoo ay ka qaybgalayaan wasiiro wadajira, guddiga iyo ciidamo. In ka badan bil, reer galbeedku waxa ay ku eedeynayeen Ruushka in uu soo abaabulayo ilaa iyo 100,000 oo askari oo ku sugan xadka Ukraine, ujeedaduna tahay in ay faragelin military ku sameeyaan, waxayna sii kordhiyeen digniintooda Kremlinka oo diiday inay rabaan dagaal, iyaga oo ku eedeeyay Kiev in ay diyaarisay weerar military oo lagu soo celinayo dhulalka ay maamulaan gooni ugoosadka, balse maamulka Ukraine ayaa arrintaasi si adag u beeniyey. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkeenna waa naga intaas. Barnaamijkan midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.